Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan ku yeeshay xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxa ayna maanta la kulmeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas Maxamed Xasan Ciro, kaasi oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxaa diiradda si gaara loogu saaray walaaca ay midowda musharaxiinta ka muujinayaan hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha aqalka sare iyo in laga hortago in doorashada golaha shacabka ay la mid noqoto sida midda aqalka sare. Xubnaha kulmay ee midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa isdhaafsadeen talooyin ku aadan qabsoomidda doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo in doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulan shalay ugu furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan, sida ay sheegeen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Waxaana la filayaa in maalinta berito ah ay kulankooda ay kasoo saaraan warmurtiyeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.